Football. Marka football waxaa la yihahdaa kubadda cagta. Marka ereyga match waxaa la yihahdaa, match waxaa la yihahdaa marka ciyaarta. Marka ciyaarta magaceeda ama ereyga ciyaar ayaa la yihahdaa. Marka goalkeeper ama a goalkeeper waa laga horumarin karaa. Marka waxaa la leeyahay marka a goalkeeper ama keeper keliya waa la dhihi karaa. Marka keeper waa la dhihi karaa. Marka a goalkeeper waxaa loola jeedaa marka goolhaye ama qofka maaragtay shabaqa ilaaliya ayaa la yihahdaa. Marka defender waxaa la marka defender waxaa la yihahdaa difaac. Marka ciyaaryahanada gadaal ka ciyaara ayaa la yihahdaa marka difaac ayaa la marka defender. Midfield waxaa la yihahdaa marka midfield ayaa la marka midfield waxaa la yihahdaa marka ciyaaryahanka ka ciyaara qadka dhexe ayaa la yihahdaa. Marka winger waxaa la yihahdaa ciyaaryahanka garabka ka ciyaara. Marka ereyga winger waxaa la yihahdaa marka laacibka dhinac ka ciyaara ayaa la dhahaa. Marka waxay noqon kartaa left or right, marka midig ama bidix ayay noqon kartaa. Marka wuxuu ka ciyaari karaa dhanka maaragtay midigta ama bidixda, laakiin sida guud waxaa la dhahaa winger. Marka ereygankan waxaa la dhahaa forward. Forward waa weerarka. Marka weerarka ayaa loola jeedaa, marka weerarka qadka dhexe. Striker waxaa la marka gooldhaliye ayaa la dhahaa Soomaali ahaan. Haddii kale waxaa loola jeedaa marka ciyaaryahanka weerarka hore ka ciyaara ayaa loola jeedaa marka, ama gooldhaliye marka waa striker. Strikerka marka waxaa loola jeedaa qofka ka ciyaara number 9-ka. Marka haddii si kale loo dhigo, numberka uu qaato waxaa loola jeedaa waa numberka sagaalaad. Football coach waxaa la dhahaa ama manager waa isku mid. Waxaa loola jeedaa qofka macalinka ah ama kooxda tababaraha u ah ayaa la dhahaa. Marka tababaraha, macalinka, labadaba waa la dhihi karaa. Managerna waa la dhihi karaa, football coachna waa la dhihi karaa. Marka waa iska maaragtay meeshii labadaba. Ereyga manager waa meelo kalena waa loo isticmaali karaa, ama maamule. Inta badan maamulayaasha oo dhan waa loo isticmaali karaa kubadda cagta ama ciyaaraha kale ee maaragtay ee la ciyaaro. Ereyga xiga waa division. Marka division waxaa la yihahdaa division marka horyaalka, marka heerarka kala duwan ee maaragtay ayuu noqon karaa. Marka division keliya waxaa loola jeedaa horyaal. Marka clean sheet, clean sheet waxaa loola jeedaa marka goolba aan laga dhalin. Marka ereyga kooxdan clean sheet ayay wadataa marka lagu leeyahay oo kale, waxaa loola jeedaa waa koox aan goolba aan laga dhalin, marka wax dhan lagama dhalin. Marka ereyga xiga waxaa la yidhaha draw. Marka draw waxaa loola jeedaa waa barbardhac. Marka barbardhac ayaa loola jeedaa. Marka waa labadii koox oo maaragtay isku natiijo keensaday, hal hal oo kale ama waxba ma iska dhalin, ama hal hal oo kale ama laba labo. Marka waxaa loola jeedaa barbardhac. Marka ereyga xiga waxaa la yihahdaa unbeaten. Ereygan marka waxaa loola jeedaa unbeaten taa waxaa loola jeedaa marba aan laga adkaanin. Marka kooxda aan marba aan laga adkaanin, marba aan la garaacin intay ciyaarayso oo kale ama xilli ciyaareedkan oo kale ayaa la dhihi karaa. Marka unbeaten marka waxaa dhahnay waxaa loola jeedaa aan laga badin. Ereyga xiga waxaa la yihahdaa footballer, waa ciyaaryahan. Marka footballer ama player laba la dhihi karaa. Marka a player ama footballer. Ereyga xigan waxaa la yihahdaa passing. Marka ereygan waxaa loola jeedaa baas dhiibitaan. Marka inuu qofka baaso kubadda cagta ayaa loola jeedaa. Marka ereyga saddexda erey isku xigta ugu dambeysa, pitch, field iyo stadium. Marka saddexdan erey waxay sheegayaan hal magac ama hal macno ayay sheegayaan, oo waxaan loola jeedaa garoonka. Marka garoonka ayaa waxaa lagu dhahaa pitch iyo field iyo stadium. Marka saddexdood waxay sheegayaan marka iska macnihii, marka yacni qaab kala duwan kaliya ayaa maaragtay loo isticmaalaa. Marka intaasi kaliya laguma soo koobi karo dabcan ereyada kubadda cagta ka hadla, laakiin intaan waxay ahaayeen marka kuwii ugu muhiimsanaa maaragtay oo Ama oo maaragtay aan soo qaadanay oo inta badan la isticmaalo maalinlaha markii laga hadlayo kubadda cagta. Marka inta cashar kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegay saas nabadgelyo. Fadlan subscribe dheh Himilo Academy. Wixii talo iyo tusaale ahna qeybta maaragtay commentiga hoose noogu soo dhiibo.